Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo wararkeennii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo aanu hadba ku soo qaadanno marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Qodobada aan idiin hayno ama aanu maanta eegi doonana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey Jubbaland. Maxay ku wada hadleen sargaalka ciidanka AMISOM haysta ee u dhashay dalka Etoobiya ee tegay magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Waa kuma hogaamiyaha Al-Shabaab ee lagu dilay weerar duqeyn diyaaradeed oo ka dhacay meel ka mid ah gobolada koonfureed ee Soomaaliya? Isna faahfaahin kala duwan ayaanu kaga haynaa. Waxaanu kale oo eegi doonaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in xasilooni siyaasadeed ay haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasiloonidaasi maxay tahay ayaanu eegi doonaa. Xilkii duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xaalad caafimaad ugu jira isbital ku yaala dalka Qatar oo weli kooma ku jirana beritan adag ayaa loogu jiraa. Siyaasi ayaanu idiin haynaa ay u badan tahay in loo magacaabo oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa oo falanqeyn aanu ku samayn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado. Ee u diyaar garooba, waa mar kale iyo barnaamijkana. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaad nagala socotaan bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawada, waxaan si xushmad iyo qadarin kaaga codsanaynaa muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaasoo kale aad subscribe garaysid page-keena oo aad nagu soo biirtid oo aad rukumatid, hoosna noogu reebtid fikradaadu waxay tahay. Aynu ku bilaabanay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa ka socda hardan adag oo siyaasadeed kaas oo gaaray halkii ugu sarreysay. Waxa uu dhexeeya oo uu ku salaysan yahay hanaanka doorashooyinka madaxtinimada ee Jubbaland oo ay isku hayaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo musharaxiin kale. Dowladda federaalka ayaa weeye cidda ugu badan ee hadda culayska ugu badan saaraysa Axmed Madoobe oo inuu aqbalo wax kasta oo iyadu ay doonayso. 2 maalin ka hor waxaa loo diiday inuu magaalada Kismaayo tago wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar, waxaana si rasmiya arrintaas la sheegay inay u diideen madaxtooyada Jubbaland oo sabab ay uga dhigeen inuu marka hore Muqdisho kaga dhawaaqo inuu iska casilay xilka wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna uu soo duuli karo magaalada Kismaayo. Arrintaasi Omar wuu diiday, waxaana uu ku adkaystay inuu tegayo magaalada Kismaayo. Waxa uu isku dayey inuu soo duulo, laakiin Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa Jubbaland si rasmi ah waxay ugu wargelisay wasiirka duulista hawada iyo garoomada in haddii tallaabada uu isku dayo wixii ka dhasha cawaaqibkeeda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadi doonto. Sidaasoo kale xogtaan ogaanay waxay sheegaysaa in xilligaas diyaaraddii soo qaadi lahayd laftigeedu ay ka cudurdaaratay tallaabadaas oo ay sheegtay in shatiga lagala laaban doono haddii ay samayso wax uusan maamulka Jubbaland raalli ka ahayn. Arrintaasi markii ay dhacday, dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo Omar waxaa la sheegay kulan gaara inay yeesheen oo looga wada hadlay arrinta ku saabsan dhacdada cusub iyo sidii go'aan looga gaari lahaa. Waxa ay madaxtooyada Soomaaliya barashar ku saartay ama cadaadisay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, gaar ahaana sargaalka ciidanka Etoobiya ee hadda howlgalka hogaaminaya, inuu tago Kismaayo oo uu arrintan kala hadlo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wadahadalka labada dhinac waxaanu xog ku helnay inaysan jirin wax kulan wax natiijo ah oo ka soo baxday. Sargaalkuna uu keenay khabarka ah in Jubbaland doorashada ay u ogolaato inay sugaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Jubbaland waxay ogolaatay, sida xogtu ay ugu soo gaarayso, in ciidanka Sierra Leone ee ku sugan Jubbaland ay noqdaan cidda sugaysa ammaanka goobta doorashadu ay ka dhacayso ee gudaha ah xilligaas, laakiin ammaanka magaalada iyo guud ahaanba Jubbaland ay si rasmi ula wareegayaan ciidamada loogu talagalay. Tallaabadaasi sargaalkii dhinac meeluu ka mara ma jirin, waxaana safarka uu laabashadiisa Muqdisho uu shalay ku laabtay uu geeyey hungo iyo waxaan la filayn oo uu kala soo kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Jubbaland halkaa markay marayso, marxaladdu waxay u eg tahay mid carcar ah oo mid kasta qolo kasta ay meesheedii ku dhegan tahay. Maanta ciidan ka socda Jubbaland, ciidamada ammaanka ee Jubbaland, gaar ahaana qayb loogu talagalay arrimaha doorashooyinka, ayaa la wareegay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ammaankeeda. Horey waxaa ammaanka u sugi jiray ciidamada booliiska iyo kuwa AMISOM, laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa la sheegay in ciidan gaara oo doorashada loo diyaariyey ay la wareegeen ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland.
Waxaana ammaan la wareegiddu ay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, inay tahay qorshe kale oo ay Jubbaland ciyaaraysa, gaar ahaan Axmed Madoobe oo uu doonayo in garoonka aysan haba yaraatee wax saameyna ku dhicin. Axmed Madoobe waa nin horey usoo jamhadeeyey, aan xilligana u muuqan in looga guulaysan karo baritanka siyaasadeed ee socda, inkasta oo wax kasta ay isbedeli karaan. Arrimahaas wuxuu kusoo kordha, daawadayaal, waxa aanu markasta idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda raalli ka ahaado falanqeymaheena ku saabsan. Waxaad nagala socotaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada. Haddaad hadda nagu soo biirtayna, rukumo, calaamada guudan taabo, kadibna gambaleelka furo. Hoosna fariintaada ama aragtidaadu waxa ay tahay daawada noogu reeb. Waa hagaag. Sida aanu horeyda kugu sheegnayba, waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira in mid ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday meel ka mid a Soomaaliya, gaar ahaana gobollada koonfureed. Duqeyntaas ninka la sheegay in lagu dilay waa hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalantay ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xiriirka lalana kooxda Alqaacida. Magaciisa oo buuxa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waxaana kooxda Al-Shabaab gudaheeda looga yaqaanaa Mahad Karate. 5 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa madaxiisa horey u jaalay oo ay dul saartay dowladda Maraykanka, waxaana uu ku eedeysnaa inuu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay gudaha Soomaaliya, ficilo argagixiso iyo weliba sidoo kale weerarkii lagu qaaday suuqii Westgate ee magaalada Nairobi iyo jaamacadda Gaarisa oo la sheegay labadaba inuu abaabulkooda lahaa. Dadka yaqaanaa Mahad Karate waxay ku sheegaan inuu soo baxay oo aada u soo ifbaxay markii la dilay hogaamiyihii kooxdani dhanka ciidamada, Mahad Cayrow, anaahda Aadan Cayrow. Xilligaas ka dambeeyana wuxuu ka mid noqday madaxda sare ee kooxdaasi. Magaciisa oo buuxa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Waxa uu ahaa madaxa amniyaadka ama ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab. Sanadkii 2015-kii ayaa la sheegay inuu wax ka abaabulay 2dii Abriil weerarkii lagu qaaday jaamacadda Garissa University iyo kollejka oo ay ku dhinteen 150 qof. Sidaasoo kale waxa uu caan ka ahaa kooxda Al-Shabaab sanadiyadii lasoo dhaafay, waxaanu isticmaalay magacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Mahad Karate, Odawaa iyo sidaasoo kale Korneylka. Ururada xagjirka waxa uu ku biiray sanadkii 1980-aadkii, xilligii ay kooxaha salafiga ahi soo gaareen gudaha Soomaaliya. Muddo badan ayuu kasoo horjeeday gebi ahaanba fikradaha kooxahan kala duwan, gaar ahaana kooxihii ka leexday manhajka ay kooxuhu marka hore isku waafaqsanaayeen ee jihaadiga. Noloshiisa badankeeda waxa uu ahaa macalin tababaro ciidan oo uu kasoo shaqeeyey inta badan gobolada Soomaaliya, gaar ahaana goobaha ay joogaan kooxaha Al-Shabaab. Waxaana horey uu uga soo baxay mucaskar ku yaala dhinaca Soomaali Galbeed, gaar ahaana waxa uu ka mid ahaa dadka wax ka asaasay markas ama mucaskar ciidan oo ama xero tababar ciidan oo loo yaqaano Halooyo oo ku taalay ismaamulka Soomaali Galbeed ee dalka Etoobiya. Xilligii Al-Itixaad ay kala burburtay oo ay go'aansadeen inay hubka dhigaanna, waxa uu ahaa kooxda WSLF ee aaday Soomaali Galbeed, halkaas oo uu markii dambe oo midooda maxkamaduhu ay qabsadeen magaalada Muqdishona uu kaga soo biiray oo uu ka mid ahaa kooxdii ka timid dhankaas, kadibna fikradda Al-Shabaab iyo Alqaacida ku qanacday. Wuxuu noqday hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab markii uu xilka hayay Axmed Godane, waxaana uu ahaa inta badan ninka fuliya howlgallada ugu culus ee ka dhaca koonfurta Soomaaliya oo uu qeyb lixaadle ee ka ahaa. Inta aanu ku-xigeenka noqon Axmed Godane ama Mahad Karate, waxaa la sheegaa in lagu qabtay mid ka mid a gobolada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, oo kadibna la sheegay in uu gacanta Etoobiya galay, laakiin ugu dambeyntii lama yaqaano sida uu kusoo baxay. Laakiin waxaa lasla xaqiijiyey inuu xilli ka mid a xilliyadaas xabsi galay ay dowladda Etoobiya maamusho. Magaciisa waxaa kale oo looga yeeraa gudaha marka uu ku jiro kooxda dhexdeeda Maxamuud Naaleeye oo uu la baxay, waxaana saameyntiisu ay ahayd mid xoog badan tan iyo markii uu geeriyooday Axmed Godane oo uu yeeshay talooyinka waaweyn. Sidaas oo kale, maadaama uu ka mid yahay dadka ama saraakiisha sare ee kasoo jeeda gobolada koonfureed ee Al-Shabaab ay ku xoogan tahay, waxa uu ahaa maskaxdii Axmed Godane markasta ka xigsan jirtay arrimaha ku saabsan qabaa'ilaadka iyo xaaladaha kala duwan ee goboladaas ka jira. Arrimaha waaweyn ee uu qeybta ka ahaa marka kuwa laga tagay gudaha Soomaaliya waxaa ka mid ahaa dalal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, howlgallo gaar ah oo magaalada gudaheeda laga fuliyey oo lagu dilay qaar ka mid ah madax sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad ka shaqaynayay arrimaha xuquuqda aadanahaba, sida ay tilmaamayaan xogo kala duwan oo aanu ka helnay macluumaad kala duwan ee laga aruuriyey Mahad Karate.
Dhowaan maruu soo muuqday oo uu fariin soo diray, waxa uu kooxdiisa ama gaar ahaana askarta kooxdaas uu ku adkeeyey inay badiyaan dilalka qorshaysan, miinooyinka dhulka lagu aasayo, weerarada isqarxinta ah iyo wax kasta oo kooxdaasi ay imika samayso. Wuxuuna ku sifeeyey in miinooyinka iyo weerarada argaxiso iyo waxyaabaha la halmaalaaba ay yihiin kuwo waaweyn oo kasoo dhinacyada AMISOM iyo dowladda federaalka kasoo horjeedaba caqabad ku ah, sida uu sheegay. Waxaanu warbixin gaara ku eegi doonaa kumuu ahaa Mahad Karate marka ay soo baxaan xogaha faahfaahsan ee weerarkiisa ama dhimashadiisa xaqiijinaya, iyadoo ay warar kala duwan weli ka soo baxayan, lana sheegayo in duqeyn culus oo ka dhacday Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale mid ka mida lagu khaarijiyey, iyadoo gaar ahaan loo badinayo in kulan kooxdu ay ku lahayd oo dhankeeda maaliyadda magaalada Bu'aale uu ku geeriyooday oo weerarkaas xalay lagu qaaday ku qaadeen mid ka mid a ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo ay taageerayaan ciidamada Soomaalida. Faahfaahintaas oo dhan dib ayaan waxyaabaha kala duwan laga yidhaahdo aad ka maqli doontaan haddii Allaha awoodo leh uu raalli ka ahaado. Sidaynu la soconay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weerar ismiidaam weerar ayaa lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ay ku dhinteen qaar ka mid a guddoomiyaashii gobolka Banaadir, dhaawacyo ay ka soo gaareen guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow, oo hadda weli xaaladda gobolka degdega ugu jira mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Tan iyo xalay waxaa socotay wararka xoogga badan ee sheegaya in mid ka mid a beelaha ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Injineer Yariisow ka soo jeeday ama hesha saameyn qaybsiga duqa magaalada Muqdisho ay cadaadis badan saarayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, siduu u magacaabi lahaa duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogo kala duwan oo aanu ka helnay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleyaasha dhaqanka uu ka ballan qaaday in isbeddel degdega la samayn doono, lagana wada hadlay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Warsidaha Puntland Times waxa uu ogaaday oo xogta aanu helnay ay sheegaysaa in Salaad Cali Jeelle iyo laba xubnood oo kale oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, la taliyaasha madaxweyne Farmaajo, ay yihiin kuwa ugu dhow ilaa iyo hadda la hadal hayo inay xilkaasi ku guuleystaan oo madaxweynuhu magacaabo. Salaad Cali Jeelle waa la taliyaha madaxweynaha ee waqtigan. Waxa uu horey usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda ku-meel gaarka xilligii ciidanka Itoobiya ay gudaha soo galeen. Sidaasoo kale waxa uu noqday siyaasi aad u mucaaradsan, waxaana uu leeyahay oo hogaamiya mid ka mid ah xisbiyada hadda ka diwaan gashan ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, oo inta badanna taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Salaad Cali Jeelle dadka yaqaana ay ku sifeynayaan inay suuragal tahay in madaxweyne Farmaajo uu xilkan u magacaabo. Waad ku mahadsan tahay daawade muuqaalkan daawashadiisa. Waxuu kaga imaanayay barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waad sii share garaynaysaa daawada muuqaalkan oo aanu kaa codsanayna. Sidaasoo kale nagu soo bir oo rukuma barteena gambaleelkana fura. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraadid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.